Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb, barnaamij ma iska dabridayna bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsada hitana boga joogto lasoo eediyada mahadsantiin, eeda siinku mahadnage marka sidiisin barnaamijyada niila daadihiyaasan. Hamiin fayl, asar fayl, duhur fayl, maqrab fayl, lama meelisurooga. May bahangalay bes ee inti anan ka baaqa lamada beelood walaalo ee reer Aw Midoowiska ee Hareen iyo Eelay ee walma gorotadiyo inti anan baaqa dadku wala gorodo oo adduunyada fahmi oo reer magaalka ee mis haysadan wala isleeyahay, isbaabi'iyahay oo isdhibaatayahay, lanki awood kafaana ilanki walkala kafaanoba waa dadku walma gorotada ah. Walma gorotoy marka mayba siin lahaa raalahaada sabeenga siinka hirin sifadaasan qaadada. Mayba oo ka baaqay intii maaragtay dagaalka la roojiye, dhulboobka inti la roojiye, in is awood sheegadowka inti la roojiye, ani maaragtay koofeer wiinta inti la roojiye, dhulka maqaatamo meelisa kiyaal duulaanka inti la roojiye, idhagubowka inti la roojiye, lan maaragtay masaakin ee maaragtay magac qabiil lan weerarowka inti la roojiye. Runtii meelo maamul daciif isku haadoy, waqtijay dhamaadoy, magac maamula ku jara may faylahaytay idabelihiidin lamaadinba inti leer, laakiin ma muuqato maamulkii iyo dad mayba waaye insheegada magaajay dadka dhibaatayahayaan. Dadna mayba waaye insheegada beero joolankaseedi, idoo joolankaseedi yo shaato dowladeed weedro maaragtay insheegada dad laka weerarahay, dad laka dhibaatayahay. Taasay may balenaa eedii eedaan ku xungno ay roojiyo. Sababta la roojiyo mayba waaye hoob ada Ilaahay kiiloogi wal ada lata ada oo qabiilkii fadaas haw oof loo beerka lahaado korta adoo Hareen ah adoo Eelay ee saydheelwa beerka lahaado korto lan wal leh usi leh qabiil ahaan maynku burii kor uni kooka deegaan badan meeluna maynku burii kor, laakiin lan wal an lahayn reer Aw Hibiloo inta degan walaagi oroodiyo reer Aw Hibiloo hooka qaadaayan ma dareeras. Lanki walle walaajay nidaamku un hayn yalla ka shalbaxe. Sababtee nidaamku may ka qanacsan, sababte lanka qanacsanayna mayba waaye lanka tuutugu wada meelu weerarahay, lanka maxkamadda degmada rooga, lanka booliiska ee oo mayba waaye askarta xukumahay, lanka madawiinaga dhammaan mayba waaye hal dudumadoo isla galaayan. Dudumadaas marka walaagi ha ku bah i walaagi oo galaba isku mid maadaama yo ay sanjuurayda isla wada eta sanjuuray may aamino kor ma ero korna dadka hadda mayba waaye maxkamadan seeda cadaalad weydiisadaa gamoogin lilaabadaa mayba waaye walaagi xagletin xagin nidaamka iyoonay maaragtay sharciga kashal bahaasan ma ero kor. Laakiin anna may ka baaqay tala ahaan Hareen hoobada dhul adalata Ilaahay ada kiiloogi maamulku mada dhammaada waaba dhammaaday maamulku usub oo kooyahay maxkamadii maxkamad oo adiin an hayna haangna an hayna yalla suubiyay maxkamadaasa siinshal garqaadas walaaga madaasa helaas. Laakiin hadda ay naganay maamula ahaa hilahaay dowlada ahaa awooda kiinka faane feerow kootume ay naganay hadda walaalow raalahaw walaayaad aruursati walaayaad haysati walaay dowladnimada aad ku heli meel dhikoy madokalada ka anfaayana, laakiin hadda ninka isticmaalo rooga kalena aw Eelay adiin hooba dhulka ada lata araboran ani leh hoobadan wedna oo dhulka ada lata oo Ilaahay kiiloogi maamulkuuna adan ka qanacsanayna maamul kalad iyo kooyi doon.
Maamulka kale oo kooyo doon ya gartan dhikadaas, hoob walleto walaaga usudaas, hoob walan lahaynana ee adeerow banaanka dadku maraas. Adiina mayba ka lahaa isxakamey roog lang masaakin e jid dareerow magac qabiil ahaan inin dile. Lang o mayba waaye oo usiib reer baadiye oo jidka isku marahayo meel kale injeeda ha dhumi mise mayba waaye oo wareersan oo jid ha ku qaldami madagan dhooshe rooga. Marka intaasayna iska sabaroo eran lahay. Mayba anka baaqay wili oo si qaas anka baaqay dad badan mayba in aragayn inteen wala iska soofew, walma iska soofew, wala qaldanay dhibaayan. Dad badan ay yareen tooshani afteeni hay, toosh masiinka afteeni hay, wala runtee sheegahay. Especially may baan ka baaqan lahay dad fayl oo nadiif eh wa kase lamada jaanib ah. Dhibbakii haatoy magadhow masiibu yaleeri, magadhow masiibu. Waayo Ilaahay naxariisa lanko meeday leeraaya hadda ka hor haano qoriile inti qoru qabha ansiisren warya meeday yaleeri hoy meeday mayn diid yaleeri no. Riw magadhow masiibu waa ogdaayeen mayn lijeeda leeri intun dad ebanta marahayte unagun ana aadis ma qabo abtijay miihi inaadis ma dhalne meel is koy ma kasa kasa hadu mooji jidka ba marahay meeday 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 ma iin leeyeen ous umanaado lahay inti hoosta haindhawaad hooy meeday in warab yara lahay, laakiin hegga osumay meeday ya yari hooy hooneer hata walusu in sheego ma kasaw. Saas daraadiya maga dhow masiibu meeday walaanan diidow magaageela dhowyeen. Hadda marka mayba waaye maga dhow masiibu aha aw sheegmad dhiilow adeerkayu adeerow mayba ka lahaa. Kii.